Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaadna ku soo dhowaataan warkeedu hornimo. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo gaaray Dhuusamareebe, Puntland oo faahfaahisay sababta ay u xireen xafiisyada ay furteen wasiirada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhegaysan doontaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalo ka tirsan dalka Jarmalka. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mid ka mid ah xubnaha guddiga xuduudaha Hirshabeelle oo markaasi xilka laga qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale aad dhegaystayaal maqli doontaan intayn hawada ku wada jirno. Marka horese u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube-ka, share-ta iyo like-tana.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan, waxaadna ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ka horreynay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa gaaray wafdi ka socda xubnaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa marka hore tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi uga soo gudbay dhinaca magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Caraba, ayaa hogaaminayay wafdiga oo ka kooban sagaal xildhibaan, waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareebe. Ujeeddada ugu weyn ee xubnaha guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee halkaasi u tageen ayaa markaasi waxaa ka mid ah inay madaxda sare ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kala hadlaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka. Wafdiga guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Ahlu Sunna diidmo ka muujisay guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladdu u magacowday, taasoo xalinteeda uu Dhuusamareeb u joogo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ka dambeeya inay xiraan xafiisyo ay markaasi deegaanada Dahar iyo sidoo kale Galdogob ka furteen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirada xafiisyada la amray in laga xiro ee deegaanada Puntland ka furtay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo sanadkii 2017 furtay, iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo maalin ka hor furtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Musadaq, ayaa markaasi sheegay in Puntland aysan joojin xafiisyo horumarineed ee laga furto deegaanada maamulka Puntland. Ha yeeshee uu sheegay in xafiisyadu ay joojiyeen furitaankooda ay ahaayeen kuwa laga lahaa dana siyaasadeed, islamarkaana marnaba aysan aqbalin arrimahaasi iyo kuwo kale. Si kastaba, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa war ay xalay soo saartay waxa ay ku mamnuucday in xafiisyo ay ka furtaan deegaanada maamulkaasi ururada iyo shakhsiyaadka dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Dagaal ayaa saakay markaasi waa berigii hore waxa uu ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmadaasi Awdheegle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saac. Dad ku sugan Awdheegle ayaa waxay sheegeen inay markaasi maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddeen karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ka dhacay degmada Awdheegle ayaa waxa ay sheegeen in weerar qorshaysan ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Awdheegle weli kama hadlin dagaalka saakay degmadaasi ka dhacay ee dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Meydka muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa laga helay magaalada Blewen ee gobolka Sachsen ee waddanka Jarmalka, waxaana uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray tuuri lagu dhuftay. Booliiska Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in wiilka Soomaaliyeed uu markaasi ah ay tuunsan yihiin inuu ka dambeeyey dilkiisa shakhsi kale oo Soomaaliya. Sidoo kale dad yaqaanay wiilka la dilay ayaa iyana waxa ay sheegeen dilkiisa uu ka dambeeyey wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana inta badan ay wada socon jireen.
Weli lama shaacin magaca wiilka Soomaalida ee Jarmalka lagu dilay iyo shakhsiga ka dambeeyey dilkiisa. Hayeeshee booliska dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan qofkii ka dambeeyey dilkaasi. Si kastaba, inta badan Soomaalida ku nool qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa waxa ay la kulmaan dilal joogto ah, waxaana markaasi dilalka ugu dambeeyay ee ka dhaceen dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Guud ahaan dhegaystayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo ahaa warkii duhurnimo. Warka waxaan la socodsiin anigu Mahad Rukan Yuusuf, dhinaca farsamada iyo isku dabriidku waa Mahad Bashiir Xilif. Intayna warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.